Waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad uga sugantihiin daafaha caalamka. Kusoo dhowaada wararkii fiidnimo. Waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbacana ay soo galayso, iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Febraayo ee 2025-ka. Qodobada ugu door karan wararka fiidnimeed caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya oo qaabilay wafdi ka socday dalka Azerbaijan, dhagaxdhig lagu sameeyey aargada manqaska ee Boosaaso oo ay maalgelinayso shirkadda Somtel, tuulada Ceeldheer ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo oo laga dhagax dhigay ceelbiyood ay bulshadu baahi weyn u qabtay. Dhanka wararka caalamka, isbaahaysiga kooxaha mucaaradka ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa ku dhawaaqay xabad joojin bini'aadantinimo laga bilaabo maanta oo Talaada. Hadda iyo warkii oo faahfaahsan. Waxauu idinka imaanayaa astuuriyaha Daljir, Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Warka fiidnimo waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Jabarti Yaxye. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire ayaa maanta qaabilay wafdi ka socday dalka Azerbaijan oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada tamarta, batroolka, maalgashiga iyo tabarta xirfadlayaasha. Kulankan ayaa waxaa wasiirka ku weheliyey safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Fatxudiin Cali iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamed. Dhagaxdhig lagu sameeyey aargada maqaska Boosaaso oo ay maalgelinayso shirkadda Somtel. Aargadan oo loo dhisayo hab casri ah ayaa waxaa maalgelinaysa shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadda Dahabshiil Group. Dhagaxdhigan aargada maqaska Boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa magaalada Boosaaso, wasiirka warfaafinta Puntland iyo mas-uuliyiinta shirkadda Somtel. Haddaba wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo goobtaas dhagaxdhigga ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Reer Puntland qaybta ay ka qaataan horumarka dalka, gaar ahaan shirkadaha isgaarsiintu, ma aha mashruucii koowaad oo ay maaragtay ka qayb galaan dalxiiska ay aad iyo aad u maalgeliyeen shirkadda, gaar ahaan shirkadda Somtel Group ama Dahabshiil Group. Waxay hore maaragtay u ballan qaadeen oo assessment lagu sameeyey sarta Daawad ee degmada Ayl in dib maaragtay loo dayactiro. Waa sugaynaa mashaariic kale oo bilicda dalka iyo horumarka dalka wax ku kordhinaysa. Halkan aynu saas joogno oo argada laga dhagax dhigayaana waa halkii airportka laga gelayey, oo bilicda qofku airport ka soo degaa uu indhaha ku dhufanayey, qofka ka baxayaana uu indhaha la sii raacayey. Waddo weyn oo muhiimay ku taallaa. Waa uga mahad celinaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa ganacsatada kalena inay ku daydaan had iyo jeer inay ka qayb qaataan bilicda iyo maaragtay wax ka qabashada ammaanka dalka, si nolosha dadka iyo dalku hagaagaan. Ganacsatadu isgaadhsiintu maalgashi bay sameeyeen, shaqo abuur bay sameeyeen, maaragtay hormuud bay u yihiin horumarka dalka maaragtay iyo isku xidhkiisa.
Hoggaanka nabadgelyada gobolka Doolo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Doolo ee dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka degmada Wardheer ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay ceelbiyood laga qodayo Ceeldheer, degmada Wardheer ee gobolka Doolo ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ceelbiyoodkan oo dhererkiisu dhan yahay 300 oo mitir ayaa ku baxaysa lacag dhan 18.25 milyan oo bir. Bulshada Ceeldheer iyo nawaaxigeeda ayaa baahi weyn u qabay in ay marun helaan ceelbiyoodka. Hadda iyo dhanka wararka caalamka, isbaahaysiga kooxaha mucaaradka ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadantinimo laga bilaabo maanta oo Talaada ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 900 oo qof lagu dilay halka 2880 ay ku dhaawacmeen dagaalada dhowaan ka dhacay Kongo. Wadamada G7 iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay dhaleeceeyeen in dagaaladan ay sababeen in lagu xadgudbo bulsho badan, taasoo ah meel kaga dhac bini'aadantinimo oo dalka Kongo. Dhanka kale, caddaynta muujinaysa in Ruwanda ay taageersan tahay kooxaha mucaaradka ee Democratic Republic of Congo. Isbaahaysigu ayaa war qoraal ah oo ay daabaceen ayaa waxa u dhignaa sidan: Waxaan dib u celinay sida ay uga go'an tahay ilaalinta iyo difaaca dadka rayidka. Waxaan aragnay dagaalada gobolka inay boqolaal kun oo qof ku barakaceen 3dii sano ee lasoo dhaafay ilaa iyo sanadkan 2025-ka laga soo gaaro. In ka badan 400,000 oo qof ayaa laga saaray guryahoodii, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Dhanka kale, wasiirka isgaarsiinta dalka Kongo.
Ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay cunaqabatayn ku soo rogaan dalka Ruwanda, maadaama kooxaha hubaysan ay ka soo shidaal qaadanayaan lagana soo abaabulaya Ruwanda. Go'aan adag waa in laga qaataa, keliya ma aha in la dhaleeceeyo ee waa inay joojiso keliya Ruwanda waxa ay samaynayso, sababtoo ah ma aha wax la aqbalayo. Waa haddii la rabo inay nabadgelyo sii ahaato gobolkayaga iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, ayuu yidhi. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkeennii fiidnimo oo idinka imaanaya magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.